2021 Mogadishu Technology Summit kicked off Tuesday and has 5,000 registered participants. It bills itself as everything cool, with an emphasis on innovation, entrepreneurship, and investment. The event has dozens of sponsors, including IBS and Premier Banks, Turkish Airlines, Dahabshiil, Takaful, and of course, Hormuud Telecom. The theme of day one was investing in local resilience and innovation for inclusive growth.
Intelligence baa laga hadlayaa. Banaanka waxaa ka socda kulan howleed lagu sharaxayo artificial intelligencegaas. Sidoo kale maanta ajandaha waxaa ku jira.
Prime Minister Mohamed Roble attended the opening session. He was joined by Sports and Youth Minister Hamza Said Hamza and Information Minister Osman Dube.
Loo diyaargaroobo adeegyada caafimaadka in la jaanqaadi karo adduunka, la heli karo
Health Minister Fauzia Abikar and Trade and Commerce Minister Khalif Omar were also on hand for the first session.
Waxaa la tubtii loo mari lahaa oo 2000-ka sano sano.
Kamar Ismail, co-founder of the summit, gave a keynote address.
Waxaa la maray diyaargarow
The event is being held at the Somali National Theater.
heerkii lagu gaari lahaa in loo diyaargaroobo, la dejiyo qorshayaal, kadibna la jejebiyo oo la suubiyo
Day one also featured a spirited panel discussion on preparing the nation's health system for a better tomorrow.
qorshayaal howleedyo oo
Lots of lessons from COVID-19 were presented.
In sare loo qaado adeeg caafimaad oo hufan in la helo.
And of course, technological responses to the challenges of such an international health problem were debated.
Waxaa suurtagalay in la sameeyo telemedicine oo adeega telemedicine. Waxaa kaloo loo baahan yahay adeega caafimaadka, gaar ahaan adeega caafimaadka aasaasiga oo TB-da ah oo daawooyin qayb ka yahay.
During the afternoon discussion, the panel talked with frontline fighters who saved lives in the early days of the pandemic.
Waddanka soo geliyey daawooyinkii oo la helay oo iyadana waqti yar lagu helay. Waxaa la helay in xarumo badan la abuuray wax looga qabto, tallaalkii la helay.
They took an in-depth look at the critical investment needed in responding to a health crisis by acting in real time.
Marka waa muuqataa wixii ku bilowda marka hore walwal iyo walbahaar ku bilowday, waxay ku dhammaadeen hadda ku socdaan in meel fiican maantay kuwa mawjadaha kaloo imaanaya aan wax uga qabsan karanayno.
By the morning of day two, discussions had moved on to focus on education. Omar Filish, the mayor of Mogadishu, represented the government, while Mohammed Adow, deputy director of the iRise Hub, was the tech industry's featured speaker.
Surveillance oo dabagal iyo xog ururinta shaqada ku lahaa, kuwii digital technology-ga ka faa'iidaysan lahaa ee faafin lahaa ee xaaladdu hadba siday tahay adduunka la socodsiin lahaa, kuwii ICU-da ka shaqayn lahaa.
Thursday's sessions will look into Somalia's innovations in fintech ventures. ADN TV will post updates on the Mogadishu Technology Summit 2021 as events unfold.
Runtii ma koobi karo. Runtii waxa weeye tallaabo xoog lahaa lagu tallaabsaday. Challengeski marka hore ahaa wax la'aanta, qalab la'aanta, aqoon la'aanta, isku xirin la'aanta, systemka yoo liita.